Halkaa ka qaylinaya. Ciddan aan leediin reer uma jeedno, waayo ma afarta Muuse Cabdalle iyo saddexda lacagta ka qaata ma jafadiisa xaridha kabuurshaqada la raadiyo. War cid rabtaa ma jirto. Ninkii qowlalada ku xumaadeen ee dhafoorada ku yaraadeen ee bidaarta timaha kuga daadatay ee garhku ka caddaaday sawkan kula fadhiya. Mee oofureen, mee mooge, mee Jaamac Shabeel, mee Ciidagale, mee dadkii dhisay? Dadkan cashuurta soo kordhiya lehee nin walba lagu gaadhaa lagu iibinaya ee cashuurta dadka ka soo gur. Ma waxaasaad arkaysaa? Reer walba saddex baa kaga jira. Habar Jeclana idinkaaba ku badan. Waxaana gacan la wada leeyaa la saaraya. Arab baa bartan fadhiyo xanaaqsan, Ciidagalaa xanaaqsan, Garxajkaad sheegaysaa xanaaqsan, Habar Awal baan arki karin, Ciisaan arki karin, Gadabuursaan arki karin. Ilaahay abuurtay baa nacay oo qibladiisii Yuhuud uga sujuuday, uu markhaati uga dhigay. 3000 oo sano waxay deydeyayeen ay lahaayeen Allah noo ballan qaaday. Uu yidhi yaan ilaahay loo sujuudina, gidaarka madaxa la saaro oo diinta Tawraad ha ku jirto. War gacan la wada leeyaa la saarayaa, gacan la wada leeyay ayaa la saarayaa. Waa inaanu isdhaafinaynaa ninkan, waa la isdhaafinayaabaa laawaha bartaa fadhiya, waa la isdhaafinayaa. Habar Jeclena gobgobi kala jirin weeyaan. Maalin ay noogu darantay afar jeer hiiliyaan u aqaana anigu. Golaha guurtida waa la mariyo, Saleebaan baa fadhiyey. Komishanka inaan Habar Jeclaa baa haystay oo codka sax noogu tiriyo 27 xildhibaan iyo laba doorasho isa saara bartaa noola fadhiistay. Buurtaa markaanu fadhinay naqaskiiyo neeftubana haysay, dadkii naga neefiyey annaga noo xukumay bay ahaayeen. Ee gartii inansan weyne iyo tu Ilaahay qaadaysa keenay. Subaxuu Muuse diyaaradda u raacayna reerkii noo codeeyey bay ahaayeen. Afar jeer reerka noo hiiliyey aflagaada naguma lahaa. Wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Habar Jeclo kursigaa saaka aanu ku fadhino sabab bay u ahayd. Saakana in la yidhaahdo inankoodii yaraayee faranta ku jiray 15 jirka hana jeel ha seexdo, Fahimo Qumana qolka madaxweynaha ee habeenkii ku kaca $1000 ha hurudo oo daaqadda laydhka Hargeysaha ka daawato, maxaabiista jeelka ku jirtana hudhudheelkaa loogu geeyo oo casho safaariya ha ka soo cunaan sarayna. Xalay xildhibaanka casho safaariya la siiyey, caawana waa maqan yahay. Ragga qolalka laga midhamidhaynaya dibadda loo dareerinayuu ka mid yahay. Sectionka D buu ku jiray xildhibaanku. Daydaya meeye, halkuu joogaa? Miyaa aragteen xildhibaankii? Miyaa aragteen halkuu xildhibaanku joogo? Shuftada dalka qabsatay ee mooriyaanta ah ee soo dhaqaalaha tagtay ayaa la eryanaya. Waxba yay qabiil ku meeraysanin. Hadday qabiil yaqaanaan oo qabiil jiro, oy garxajisnima jirto, oy reernima jirto, oy habaryoonisnima jirto, xadhidha kaburintu bartaa soo fadhiisto muu yidhaahdeen Muse Cabdallan shaqo u raadinaya. Fahimo Qunjino qol lama dejiyanoo 3000 oo askari qabta. Naciima oo aabbaheeda xanuunsanaya Xamar ku haysayna erboodka magaalada Hargeysa lagama dhoofiyeen oo lagama mustafriyeen. Yo aya cidda xanaaqaysaa? Waayo hadduu Muse Cabdalla barooranayo go'da ha ka baroortaan. Ninkana Somaliland baa dooratay, reerka afarta jeer hiiliye Habar Jeclaa doortay. Hadday dhaliilayaanna waa madaxweynahoodii, hadduu Gadabursi dhaliilaya waa madaxweynahoodii, Habar Awal hadday dhaliilayaan Suldaan Xasankoodii inaa Siciidkoodaa keenay. Qodob dastuuruu ku fadhiyaa. Cabdiraxmaan suldaan nooma aha, oo caaqil nooma aha, oo hogaamiye nooma aha, oo siciib nooma aha. Qodob dastuuruu ku joogaa. Codka Jamhuuriyadda Somaliland 60% ayaa reer ahaanna lagu siiyey. Islaantii abti habaryarka yahayd maxay tiri? Xul muu ahayna xal buu ahaa. Tallaayay Garxajis cadhooday oo ilaa Garow aanu casho tagnay oo aanu Dhulbahante mataana noqonnay ayaana lagu siiyey oo la yidhi yuu Isaaq fogaanin. Markaanu habeenna qaranka 2 milyan ka qaadnay, hay-adahana gawaadhidoodii dhacnay, 13 askarina cunnay, Isaaqna dhexda ka jebinay, 20 jirkii Isaaq lahaana mu'aamaraad loo dhisay, dhiiggii dadweynahana lagu farxashay, ayaa la yisiri reerkani wuu gaaroobiba. Ilaahiyo Isaaq baa laga helaa dad tollaanu nay ayaanu saaka halkaa ku soo gaadhnay. Habeen baa jirtay annagu intaanu Isaaqba nacnay Cabdiweligaas madiibadda hoos dhiganay, oonu nidhi ciidanka noo biili, oonan uqadka telefoonka ugu jiray, oonu nidhi 3000 oo wiil weeyaan, lacagna uma hayno. Ee cashuurta Maxamuud Saleebaan 3000 oo wiil oo laandheerayale laga biilinayay. Markii dambe Sacad Cali Shariya Muse Bixina soo celiyeen oo 2 milyanna siiyeen. Maysaaqaasaanu ka cabannaa? Maysaaqaanu la hadalleenu intaanu cabasho dhiganay nidhi waa markayagii albaabka naga furay baanu ka cabannaa?
Ma Isaaqaanu isagoo dagaal ku jira kulama jirno nidhi baanu ka cabannaa? Ee ciqaab wixii aanu geysanay iyo dembi wixii aanu gallay iyo xumaan wixii aanu gallay cod iyo wanaag noogu beddelay ee Arab noo codeeyey isagoo ciidanka ku jabay oy Habarawal noo codaysay annagoo caayaynay oo ina goodintu bartaa soo fadhiistay yidhi makhbaarad weeye daantooda nigisaan baa lagu xidhaa suldaankaa madaxweynaha u abtiga uu cadda gud ahlunaar reeraha ku sheegay. War Isaaq waa gob, saakana idinka caban mayno, ninkana idinkaa keensaday, annana waanu keensanay, annana ma rabno uf baanu nidhi, idinkana xisaab baa idinku taallaa. 3da sanana isagaaba iska gabagabaynaya. Waa duur sakhraamiin ku sheegaya Raamaale iyo Garhweyn oo bartaa fadhida ayuu leeyahay waa sakhraamiina dahabkaa laga qaado. War anigu reerkan soo shaqo tegey waxbaa Garxajisaynina Garxajis aabihiiba wasoo Buubaa iyo Cali Sanyaraa lahaa, laba ninna way dhinteen, ninna waa kan anaa ka nool intii mashruucaa lahayd. Waxaanu hayn aniga iyo Buubaa iyo Cali Sanyare, laba aakhirani jiraan, midna waa kan ifka idinkula hadlaya. Saddexdaa nin baa mashruucan watay oo keensaday, Ilaah iyo ummadduna waa og tahay. Saddexda xarafna anaan ahaa G36. Cali Sanyarana cadhow la dhintay, Buubaana cadhow la dhintay, isagoo cadhaysanoo Musabixi ag fadhiya ayuu aakhiro tegey. Hoolka Maroodi Jeex baanu ku wadnay, Liibaanno waa idinka arkaa. Waxba yaan la isugu meeraysanin, tolyaa biyey buu yidhi, isagoo reerku kala tegey maaha. Waxba yaan la isugu meeraysanin, tolnima maaha hodheeladayada in $1000 looga shubo Fahima Qunje, Naciimo Qoranoo ree Iidlaana ceelka Hargeysa laga dhoofiyo, labaduba calan buluugay wada siteen. Ma 3000 ee askaray cuntay Fahiimo ayay ku darajo dheeraato Hargeysa loogu daayay? Ma ragga xiniyaha iyo qoodha ka goynaysaa loogu daayay Hargeysa? Inanta Ciidagale eriboodka lahaydna laga mustaafriyey. Fahiima maxay dheeraatay inanta Ciidagale? Hadday tollima jirta, ragga tollimo ka sheekaynaya Cabdiraxmaan le tollimaha lagu daayo, dee ha nooga jawaabaan. Muuse Cabdalle nooga jawaaba dee. Naagta 3000 oo wiil cuntayna waxaa hodheel $1000 uga shubteen, inantayadii aabbaheed Xamar ku haysayna waxaa u mustaafiriseen. Nooga jawaaba, tolnimaa nooga sheekaynaysaani, nooga jawaabaanu ku hayna Cabdiraxmaan tolnimee. Waayo cidda nooga jawaabaysaa? Jawaab looma hayo. Marka Cabdiraxmaan tolnimo looma hayo. Tolyaa biyey buu sawkaa gabdoon tagay ballaan maa kir lama hayo. War tolnimo hana xiijinina, hana xiijinina, tolnimo looma haye. Isaaqna waxaanu leenahay idinkaa keensaday walaalayaal, waana ku mahadsantihiin. Isaakana gacan la wada leeyaynu saaraynaa, gacan la wada leeyay baynu saaraynaa. Cabdiraxmaan waynu isdhaafinaynaa. Isaaqow, gacan la wada leeyay ayaynu isdhaafinaynaa. Cabdiraxmaan annagaa dhisnay, Mooga mee, Liibaan mee, dadkii dhisay mee, dhalinyaradii la shaqaynaysay maye, Jaamac Shabeel mee, Migista mee, Ciidagale mee? Aanu ka cadhoonne oo aanu nidhaahna waa dowladdayeediyo waa loo jeedaa iyo waa qabiile. War mee Ciidagale? War herboodki mee? War Ciidagale mee? War waddadayadii salaxlay meeday? War cashuurtayadii meeday? War tacabkayagii maye? War xisbigayagii UCID mee? War inantayadii Naciima meeday? Maxaa sariina loo seexin waayey? Ila waa Soomaali weyne. Ma 3000 oo ciidana inay soo dishaabaa? Ma xiniyahooda inay maqas ku goysaabaa? Aan nolooga sheekaynin. 94-kii baa 2000 oo wiil nalaga dilay. Kana dembigaan ognaan u gallo saa la yidhi Ciidagala caytamayey. Saakan annaga Isaaq nama odhan karo, nama odhan karo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaanu kaga xishoonaynaa waxa weeye reer Hargeysa iyo Ciidagale iyo Garxajis doona. Cid lagaga xishoonayaa Cabdiraxmaan ma jirto. Isaaq oo dhani waa fasax. Dowladduna Garxajis maaha, waa Somaliland. Dalkuna waa axdi qarameed, dalkuna waa axdi qarameed Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay. Waa axdi qarameed, waa dal xora oo madax bannaan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Mana maqlaysaa? Shacbigan dhulka laga boobayana ha laga daayo. Shacbigan dhulka laga boobayo ha laga daayo, oo khiyaanad iyo beenta ha laga daayo, ha laga daayo. Cabdiraxmaan Buubaa baa noo yimi, Cali Sanyaraa yimi, anaa ag fadhiistay. Cadhasow Buubaa kagamuu dhiman isagoo la aflagaadaynayo, la cayayo hoolka Maroodi Jeex. Saddexdaa nin baanu ku ahay. Uu yidhi adeeradna miidiyaha noo qaabilsanow.
Waa Buubaa, Cali Sanyare iyo Liibaan oo qol wada xidhay. Labadaasi akhray joogaan. Cali Sanyarana isagoo yaaban buu Ilaahay subxaana wa tacaala tiisi timi. Buubaana isagoon madaxweyne noqon buu bartaa ka maray doqonnimadiisa. Maalintiina Buubaa raacaabay haydee. Maalintii bay seegtay, uu akhriyey, laakiin wuxuu ihi ninku kaa weyni gubaas kaa weyn. Haan Garxajis laga sheekaynaya. Wax mo yaa wax qabanaya? Waa ayo qofka saaka la daydeeya? Waa ayo qofka saaka la daydeeya? Waar waa ayo qofka saaka la daydeeya? Ma wax Buubaa qabtay wax ka weyn buu qabanaya? Ma wax Liibaan qabtay wax ka weyn buu qabanaya? Ma wax Mooga qabtay wax ka weyn buu qabanaya? Ma waxa Migista qabtay wax ka weyn buu qabanaya? Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Aabbahaa iyo Garxajisba wasina Cirowe. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Ha nooga sheekaynin. Habar Yoonis waa reer sharaf badan, iyagii baa kaa yaaban, bannaankay ka joogaan. Laakiin adigu ha nagala hadlin Garxajis, aabbaha iyo Garxajisba wase. Ha nagala hadlin, ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Asalkaad ahayd iyo yuhuud baad ahayde, inaad Habar Yoonis dabacida kuma hubtee. Ha tilmaamin aakhiro waxa tabacday baa yaalle. Nama maqashiin kara annaga ninkaasi wax Garxajis la yidhaah nama maqashiin karo. Ibna hunduulka ibna hunduulku kala jirin ee soo shaqo tegey ee hablaha iyagii noo dhaafi waayey ee shalay ina Ciise Haybe oo intaan ogay qaranka Somaliland u shaqaysa saldhigga dhigayey. Ha nooga sheekaynin aabbaha iyo Garxajisba wasina Cirowe. Afka ha soo marin adigu. Habar Yoonista kale waxay doontaa ha tidhaahdo, laakiin adigu afkaaga ha soo marin Garxajis, aabbaha Garxajis wasiye. Garxajiskaad Buubaana bartaa dirtay, Moogana waddadaa marisay. Aabbahaagii dhuxulla ahaa Garxajis was ina Cirooy. Waad i dhegaysanaysaa habeen walba, waad i dhegaysataa. Aabbaha adiga iyo islaantaadii cagaf cagaf Garxajis was baan ku idhi. Yaa la sirayaa buu yidhi. Xamartu waa tiiye. War miyaanad kii ahayn? Yaad siraysaa? Aabbahaa Garxajis wasiye. Aabbahaagii askariga ahaa ee surwaalka gaabnaa Garxajis was baan ku idhi. Beenna igama aha. Hana maqashiin adigu. Habareenis waxay doontaa ha sheegatee, xor weeyaan, laakiin adigu hana maqashiinin, waxaa hana maqashiinin. Ibna hundulyow lugaha isla dhacaa. Hana maqashiin hadday Garxajisnima jirto. Inankii aad afarta daamood ee Hargeysa 26,000 ee cod siiyey, ciil bartaa lamuu fadhiisteen. Naciime iyo Liibaanna ceelka kaagamay tageen. Carruurtayaduna Jigjiga uma baxsateen. Buubaana cadha kugumu dhinteen. Hana maqashiinin aabbahaa Garxajis wasiye. Ayow aygu kala jirina Cali Abakor. Hana maqashiinin aabbahaa Garxajis wasiye. Orada Muse Cabdalle waxaad sheeganaysa sheego. Hana maqashiinin. Halkuu Buubaa kaa taagan yaanu kaa taaganay, uu kaaga dhintay. Hadday Garxajisnima qiima kuu leeday, ninkii nolosha kuu sameeyey Faysal Cali Xuseen baad salaam calaykum odhan layd. Ayow aygu dhalay. Kii Berbera kaa sharaxay baad salaam calaykum odhan layd. Kii xogayaa xisbiga kaa dhigay dabarka ka toogataad salaam calaykum odhan layd. Finland iyo barafka iyo caydha iyo disabilityga iyo special needskaad qornayd, kii kaa soo kaxeeyeed islaamaha xafaayadda ka maydhaysay eed keerka ka shaqaynaysay ayaad salaamu calaykum odhan layd. Kii nolosha kuu sameeyey Berbera kaa shalaxay baad salaamu calaykum odhan layd. Kii xisbigiisa lagu cunay ayaad salaamu calaykum odhan layd ina Cali Xuseen. Buubaa baad nagu qiimayn layd oo da'daa taagan oo Cali Sanyare iyo Liibaan iyo Buuba ay ka wada shaqeeyeen. Magacaasaa ka dhiikarku nagu karaya. Aabbaha iyo gudubi iyo go'da yarba was baan ku yidhi haddaad Garxajis safka soo mariso. Halkaasaanu ka taaganay. Hana maqashiin, dhiikarkaa nagu dhufanaye. Hana maqashiinin. Alla iyo Cali Sanyare telefoon qabriga ugu dira. Buubbaa warkiisa qadin baa lagu helay. Hana maqashiinin baanu ku nidhi. Moogaa bartaa noo fadhiyo farta ka qaniinsano 26,000 oo cod afarta daamood ee magaalada Hargeysa ay codka ka soo siiyeen. Caawana dhiikar buu bartaa la fadhiyaa. Hana maqashiinin qof ciida galaa oo caqli leh saaka waxaa uga sheekayn mayside. Halkaad cod u doonanayso raadi, laakiin aabaha iyo Garxajisba was baanu ku leenahay. Adigu Habar Yunis waa dad qiimo badane. Adigoo aabaha iyo Garxajisba was baanu ku leenahay haddaad saaka tiraa tala iyo Garxajis.
Masalaha noogu kala xabadda isu dhiga dheh. Waryaana midaan adiga kugu dhufana mooyane mid kale ma hayno. Ee talbaa taxba kugu dhufan mayna, nagala durug. Naftanaad lugaha isla dhacayso. Aabahaa Garxajis wasiye maraayo maraanku kala jirin ee labada lugood isla dhacaya. Inaad dhiigga igu karaninahay maqashiinina, hana maqashiinina inaad tirahdaan ina Ciraad Garxajis idinka sheekaynaya. Noogama sheekayn kare, hana maqashiinina. War miyaa laydin maqashiin karaa ciidagalaha nafta low ee damiir kale? Anigu sheegi maayo kuwa gawaadhida sugaye iyo cadaqaatayaasha. Hana maqashiinina. Liibaan iyo Buubaa baa watay, Buubaana cadhu la dhintay, Liibaanna caawa qanjahaba karaya. Aabahaa Garxajis wes baan ku leeyahay. Maraan iyo aabihii dhuxulla ahaa, canadiiq iyo canadiiqdu kala jirin, Hindi iyo Sirlaanka mid atay garan mayne. Aabahaa Garxajis wes baanu ku leenahay ina Cirow iyo xisbiga Wadaniyow. Haddaad caawa waxaa noola timaado, haddaad caawa waxaa noola timaado, aabahaa Garxajis wes baanu ku leenahay adiga iyo wixii xisbigaaga ka socda iyo wadanigaaga iyo talaayaydaada. Meel kale wax ka baadhbaadho. Talaaya Habar Yonisay baa labada malaa dhaantaa oo cusub oo la tijaabiyey daaladaadii, laakiin Garxajis aabahaa wes baanu ku leenahay. Garxajis aabahaa wes baanu ku leenahay. Nama qashiinina. Topica kale inoo wada dhikar baa nagu dhufanaya ninkaa waxaataanu ka baqallo. Ilaahay kan ku dhaartay Buubaa u qoslayay imika haddaan khadka telefoonka aakhira la gelayo oo 253 aakhira uu jiro, dhoola caddayn buu ku dhufan lahaa Cali Sayar iyo Buubaaba. Ana igaga dhinteen ninkii oo maraanoo kursiga fadhiya oy aakhira iga tegeen Cali Sayar iyo Buubaa. Intay yidhahdeen nagala shaqee ayaaba igaga dhinteenba, iyagaaba nasiib dhaamey. Intaanu kursiga fuulin anna inaan raacaabay ahayd. Waxaan taariikh xumadanu maan soo joogayne. Abahaa Garxajis wes ibna Hundul iyo ibna Hundulku jirin ee cuqdada u dhintay ee maraanka lugaha isla dhacaya. Aabaha inaad seerlaankitay iyo inaad wuxuu Ingiriisku ka tegaytay iyo inaad ilmasaaliftay wax lala waxatay garan mayno. Annaga talaaya hana odhan nacdali korkaaga kortayna Ciroowe. Annaga talaayay hana odhanin, tol kuuma nihin. Aabahaa tolkaa wes. Hana sheeganin ciidagalaana layidha ciddaa doonto sheego. Nacdali korkaaga kortay. Hana sheegan annaga waar. Astakfirullah inaad reelo way ka dambaajinaysaan. Garxajisow, idinka idinma jeedo waa rabaa nin Ciro. Annaga hanoo garxajisaynina, hanoo garxajisaynina, hana maqashiinina. Ilmaade reer dhiiggaa nagu karaye. Way garanaysaa shalay tole siday bahashaasi iigu weynayd. Halka isagaa na gaadhsiiyey oo duqay, waayeel, da'dhexe, carruur, ciroole intii u ololaysay Buubaa. Halkaa isagaa na gaadhsiiyey.